Asalaamu calaykum jaalayaal, xalqo kale iyo barnaamij kale oo tabi xeelada oo is oranayo wax badan ka anfacaya. Kani waa short codes ama shortcuts yar yar ah oo aad browserada kala duwan u adeegsan kartid. Kan ugu horeeya waxaan oranaynaa waxaa loo yaqaano Control ama Command T. T-dan waxay ku anfacaysaa haddii aan rabo inaan tab kala furo si degdeg ah. Marka intaan falaarta soo qaado, soo wado, soo wado, halkaa ku dhufan lahaa, haddaan Command T dhaho, mid cusub aan furaya, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, sidaas ayaan ku wadi karaa. Waa qaab degdeg ah oo mataqaanaa aad si tab si degdeg ah ku furan kartaan idinkoo markaas aanan juhdi badan iyo dadaal badan ka bixin. Taasna runtii qofkii computer aad u adeegsada ayaa fahmi kara faa'iidadeeda. Si kale ayaa noo anfacaysaa oo tusaale oo kale waxaan qori doonaa tusaale ahaan Soomaaliya map oo kale baan rabaa inaan wax ka akhristo. Mapka Soomaaliya ayaa soo baxay, xooga kala duwan baan ka akhrisanaya anoo halkan ku jira politicalka waxaan ku jira oo dhex ii marayso, anoo saan u akhrisanayo kale oo xogtii meel fiican ii marayso oo saan saan u eegayo kale baa si aan ku talagalahayn ayaan isaga xira. Marka laba wadda ii furan inaan xogtii kusoo ceshado: inaan halkan ku dhufto, history dhaho, history kusii dhufto, xabad xabad oo ka u dambeeya aan kusoo dhufto, markaas aan saa kusoo ceshado. Laakiin waa dheertaa taas. Ka war haddaanan ka gaari karin waxyaalo badan ka dambe mataqaana aanan rafaadka rabin inaan galo. Markii saa iga xirmato kale, haddaan dhaho Command ama Control Shift T aan taabto, wuxuu ii soo celinayaa midii ugu horreysay ayuu soo celinayaa. Yani wixii ugu dambeeyey oo aan kansalay ayaa ii soo laabanaya. Yani waxaan naqaanay Control T ama Command T page cusub ayay furaysaa, tab cusub. Haddaan shift aan raaciyana, waxa ii soo laabanaya wixii ugu dambeeyey oo markaas aan xiray. Haddaan mar kale dhahno Command Shift T aan dhahno, wax kale noo soo laabanaya. Kii markaa mar walba ugu dambeeyey, midba midku kasii dambeeyey, midba midku kasii dambeeyey ayaa ii soo wixaan wix kasii horreeyey, kankii kasii horreeyey, kankii kasii horreeyey, wahakada wahakada, sidaas ayuu ku soconayaa. Marka waa qaab faylasha ugu dambeeyey aad xiratay aad ku soo ceshan kartid. Xeeladan xigta waxaa jirta mid loo yaqaano, tusaale ahaan oo kale, qoraalkan dheer ayaan akhrinaya ku saabsan Turkiga, Soomaaliya, Ethiopia iyo Egypt, hawl ku saabsan oo kale. Qoraalkan dheer ayaan akhrinaya. Marka waxaan rabaa Soomaaliya qoraalkan intee jeer ayay ku jirtaan arko. Marka inaan tiriyo xabad xabad daba galo oo dhan meeshaan Soomaaliya ku jirta waatan, haddana Soomaaliya kale ku jirta, haddana Soomaaliya kale ku jirta aan dhihi lahaa, waxaan samayn karaa Command F ayaan dhahaya. Hal mar ayaan Soomaaliya qoraya. Wixii Soomaaliya ku jira, ereyga Soomaaliya meel kasta oo ku jiray, saa u jeedaan wuxuu ii saarayaa color jaala ayuu saarayaa. Saas si lamida waxaan kaloo samayn karaa Egypt ayadan haddaan dhaho, meel kasta oo ku jirto ciwaanka laga soo bilaabo ilaa dhammaadka, meel kasta qoraalka ay kaga jirto ayuu isoo saaray. Weliba haddaan qoraalka agtiisa aan fiirino, slash 37, yacni pagekan ii daaran hadda ereyga Egypt wuxuu ku jiraa 37 jeer ayuu ku jiraa, halka Soomaaliyana ay ku jirto ayaduna 44 jeer. Yacni meeshaan waaba kaga qoraal badannahay Soomaaliya marka Egypt loo fiiriyo. Marka tan waxay kaa anfacaysaa haddii qoraal badan ama pageka aad ku jirtid xog aad raadinaysid, inaad pagekan inaad xogta ku jirto aad si degdeg ku heshid, Command F ayaa kaa xigta ama Control F haddaan dhaho, totally waxa ii soo baxaya wixii markaas maxay meeshan ka baari lahaa. Ayaduna waa xeelad kale oo runtii waxaad raadinaysay si degdeg ah kugu soo saari karta. Hadda wax yar ka hor sidoo kale waxaan soo samaynay haddii page uu kaa xirmay oo kale, waxaan eri Command Shift T ayaa lagu soo ceshada wixii ugu dambeeya markaa abaart page lagu soo ogaan karo. Marka haddii intaan geeska ku dhufan lahaa aan raadin lahaa historyga oo kale, aan halkaa kusii dhufan lahaa, sida u muuqato waxaa ku qoran Command Y baa ku qoran ama Command Y baa ku qoran. Haddaan Command Y taabto, Command Y aan taabto, waxa ii soo baxaya historyga dhan ayaa soo baxaya. Yani sidaas si lamid ah markaad joogtid computer Windows ah, haddaad Command ama Control H ama H oo history u taagan aad taabatid, waxaa kuu soo baxay dhammaan xogtii aad baaraysay ayaa si degdeg kugu soo baxaysa. Ayaduna waa xaalad kale oon is oranayo runtii wax badan ama waqti badan ay ku badbaadinaysaa. Sidaas si lamid ah hadda anoo pagekan ku jiro kale ayaan waxaan rabaa pagekan maadaama aan xogtiisa akhristay, waxaan rabaa inaan falaarta kor geeyo oo wax cusub aan raadiyo. Marka intaan falaarta halkaa gaarsiin lahaa oo aan mouseka intaan soo qaado aan haddana falaarta dhaqaajin lahaa, taa beddelkeeda waxaan taaban karaa Command ama Control L. Haddaan taabto, wuxuu automatically highlight saarayaa meeshii u koreyso address barka. Marka already waxbaan qori karaa, Holland ayaan qori karaa, wax lamid ah tusaale kale. Haddana meel kalaan taabanaya anoo halkaan iska joogo oo kale, anoo isdhibin, haddaan Command L taabto, wuxuu i geynayaa automatican marka meeshaas pageka aan joogo. Yani falaarta ka qaadaya Command L haddaan taabto. Markaan taabto, wuxuu i geynayaa falaarta meesha u koreysa oo aan si degdega ku baari karo aniga oonan falaarta aan soo qaadin korgeyn.
Ayadana waa si degdeg ah oo aad falaarta kor ku geysan kartid, waxna ku baari kartid. Sidaas si lamid ah, mararka qaar waxaa dhacda inaan u baahanahay pageka internetka daciifiga noqday oo aan rabo inaan refresh aan dhaho. Marka intii aan falaarta soo qadaasna aan halkaa geyn lahaa oo calaamadda refresh aan ku dhufan lahaa, waxaan sameynayaa command ama control R haddaan taabto, pageka refresh ayuu diraya. Haddana mid kale markaan taabanay, mar kastoo aan sameeyo kor refresh ayuu sameynaya. Tipskan iyo trickskan, xeeladan yararka ah, waa kuwo aad adigoo aanan falaartan aanan mousekan maanta raaraadin wax ku dedejin kara. Hadday noqoto control T, hadday noqoto command control T, hadday noqoto control L iyo wax lamidka. Kulli waa xirfado yaryar oo aad si degdeg ah waxaagana u baratid kuu fududeynaya. Marka jaalayaal, ka faa'iidaysta una faa'iideeya. Asalaamu calaykum.